Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay isaga xog wareysanayeen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxgaradka kulanka soo xaadiray ayaa waxay isla qireen in Puntland ay ku sugan tahay xaalad kala guur ah oo sida loo maamulayo ay halis gelin karto jiritaankeeda iyo inay lumisay doorkii ay ku lahayd dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxayna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in xukunkiisu uu sabab u noqday dibudhac ku yimid Puntland iyo inay jirto amni darri baahsan oo xitaa sababtay in deegaanka ay ka dhacaan dagaal la sokeeye. Deni ayaa madashan waxay ugu baaqday inuu iscasilo, sidoo kalena waxay tibaaxeen inuusan qaban karin jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Bisile, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka wuxuu ka akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Waxay maraysaa marka Puntland dowr laga shakiyo jiritaankeedu inteebuu sii la ekaan doonaa. Waxaa soo baxday madaxweynaheedii inuu isu sharaxayo dowladda federaalka ah, isagoo 3dii sano ee Puntland uu joogay aan ka shaqaynin arrimaha Puntland sida uu isagu caddeeyey, ka shaqaynayey sidii uu kor u aadi lahaa, isagoo tiisii dayacan tahay. Waxaa soo bixi doonta oo Puntland uu uga tegi doonaa dhaxal la odhan karo waa madaxweynaha ka dambeeya ma xallin karayo. Waxaa soo bixi doonaa mushkilado qabaa'il. Waxaa soo bixi doonaa amnigii Puntland oo faraha ka baxay, oo instituushinadii ilaalinayey inta layska hor keenay ay suuragal noqotay in sidii la doono ciddii amnigeeda laga ilaalinayay ay magaaladii Boosaaso iyo Puntlandba meeshay doonaan ay ka galeen. Waxaa soo baxay dadkii aqoon-yahanka ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa amnigoodii Puntland inay ku aamini waayaan, sidaa darteed ay noqoto inay meelo kale u guuraan. Macnaheedu wuxuu dhalayaa inay Puntland ka guur noqoto haddii aan la daba qaban. Annagoo taa ka duulayna, waxaannu ugu baaqnay shir isimada iyo waxgaradka Puntland, shir deg dega in la isugu yimaado oo laba arrimood lagu lafaguro. Arrinka koowaad waxa weeye rool bay Puntland ku lahaan jirtay dowlad dhiska Soomaaliya, kaasoo ay hormuud ahayd. Waxaad mooddaa inay dowrkeedii luminaysay, sidaa darteed si dowrkeedii ay u ilaashato ama loogu soo celiyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kalsoonidii beelihii wada deganaa iyo baa kala dhintay. Sidaa darteed isimada iyo waxgaradka waxaan ugu baaqnay inay shir deg dega la qabto si kalsoonidii beelaha dib loogu kabo oo Puntland dib loogu ambaqaado. Waxaan ugu baaqnay madaxweynaha talada haddeer haya ee u socda dowladda federaalka in uu xilka wareejiyo oo uusan firaaq ku dhicinin. Waxaan suuragal ahayn, waxaan joogayaa Puntlandna waa joogayaa, dowladda federaalkana waa aadaya, inuu xilka si sharaf leh u wareejiyo oo uu ku wareejiyo cidda mudan ama cidda dastuurku uu ogol yahay. Waxaa muuqata, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Puntland baan burburinayaa oo iyadoo kala tagsan baan ka tegayaa oo amnigiibaa faraha ka baxay oo baarlamaankeediibaa iska soo horjeeda oo isimadeedii baan kalsooni isku qabin oo beelihiibaa kala tegey oo Soomaaliyaan hagaajinayaa. Waxaan u malaynayaa waa waxaan marna suuro gelayn.
In dagaalkaas dhaco oo shidaalkaas go'o oo basiinkaas la xiro, anaga faa'iidaa noogu jirto.
Sayid Cali Isaaq iyo koox kale oo saaxiibadiisa ayaa halkan si maalinle ah ugu soo shaqo taga si ay u helaan nolol maalmeedka qoysaskooda. Waxa ay ku hawlan yihiin dubista iyo diyaarinta dhuxusha oo dunidu si weyn walaac uga muujinayso isticmaalkeeda, doorna ka qaadan kara xaalufinta deegaanka. Waxay halkan maalin kasta ku sameeyaan Sayid Cali Isaaq iyo saaxiibadiis in ka badan 1000 kiish oo dhuxul ah, ayagoo xirfaddan ku shaqaysanayay ku dhowaad 20 sano.
Wallaahi Xamar dhexdiis horta ku oo dhuxul yar laguma shido maalintii, wax la qiyaasi kara ma ahan. Laakiinse halkaa hadda anaga joogno waa dayax, maalintii 1000 looraa ka baxda markay ugu yar tahay, 1000 loor aa ka baxda. Xamarayna gashaa, meel kale looma qaado.
Meeqa sanaa ka shaqaynaysay dhuxusha gubitaankeedii iyo howlaheeda?
Ani hadda waxaa jiraa 30 sano, 20 sano ayadaan ka shaqaynaya. 10 jir anoo ahaa bilaaway, ilaa intan waa ku dhex jiraa, waana ku dhex noolahay.
Caruur iyo family reeraha ku korisa?
Haa.
Waa gar.
Ayadaan ku guursaday, ayadaan ku soo koray. Kan hadda waxaa kasoo baxaysa markay ugu yar tahay 200 oo kiish.
200 ka soo baxay?
Haa, halkan yar, midkan yar oo hadda agtaada ah, waxaa kasoo baxaysa 50 loor. Waxaa la sugaa 8 beri, 10 beri, ayadaa qaacayso macal qaboobkeeda. Waa la furaa, wixii dabo kasoo baxaa laga dilaa, kadibaa marka baabuur u imaanaya, la qaadaya.
Waxay hadda ku jiraan wakhtigii ugu fiicnaa, waxaana ay u arkaan dagaalka Ruushka ee Ukraine mid ayaga faa'iido u leh, maadaama uu sare u kacay qiimaha gaaska cuntada, bulshaduna ay dib ugu laabatay isticmaalka qoryaha iyo dhuxusha.
Nama saameyno oo faa'iidaaba ku qabnaa in dagaalkaas dhaco oo shidaalkaas go'o oo basiinkaas la xiro, anaga faa'iidaa noogu jirto. Maxaa yeelay awal hore waxaa dugeys nagu haayay shirkadahan oo sameynayo korontada mase oo gaaska sameynayo, dabka laga dhalinayo, kaasaa beexir nagu haayay, siyaasad kale nagu haayay. Hadda kuwiyaa faarfaaray, anagayaa meesha soo galnay. Dibad hadda wax noo aadayo ma lahan oo dekada lama geeyo, wax lama dhoofiyo, laakiinse Xamar dhexdiisa nabad ugu qabnaa, waana ku faa'iido qabnaa.
Inkasta oo uu kobcay suuqa ay haystaan ganacsatada qoryaha iyo dhuxusha, haddana waxaysan dareensanayn saamaynta dhuxusha iyo qoryuhu ay ku leeyihiin deegaanka. In ka badan 100 gaari oo sida qoryaha laga duba dhuxusha ayaa maalin kasta yimaada magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga keeno gobollada ku xeeran caasimadda. Markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado dhuxusha iyo qoryaha. Sidoo kale waxaa kordhay gawaarida qoryaha keena magaalada Muqdisho.
Dhuxusha 11 ay ahayd loorka loor cagaarka la yidhaahdo, haddeerna 15 ay maray, 16 ilaa 17. Dhulka in la naadaam guuriyo waa kasoo horjeedaa, geedka qoyan in la jaro waa kasoo horjeedaa, qoraga qalaalana nagu filan. Asagayaa baabuurtu qaadila adoo wadooyinkii dhammay tuban. Marka midka qalaalana nagu filan, kaasna waxaa waaye geedka cumriyo leeyahay, cumrigiisa ka hor in la jaro ma rabno annaga.
Adiga waa badan, ma yaro, ma yaro, adigu yaraa 100 baar waa ka badan yihin, yar iyo weyn 100 waa ka badan yihin. Wax soo gashaa baadiyaa laga keenaa, baadiya ma dhow. Haa, baadiya laga soo ruray, duurkaasa laga soo qaadaa.
Walow ay jiraan in bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya ay sannadihii dambe si weyn u isticmaalayeen gaaska cuntada, haddana waxaa jira kuwo kale oo aaminsan in gaasku yahay mid aan u fiicnayn bulshada, sida Fahme Cali Maxamed oo kale.
Dhuxusha iyo qoryaha ayaa mac wax iska quseeya ma lahan, oo Soomaalida dhanaa og, oona weligeed kusoo dhaqmi jirtay kuna soo xeeri jirtay, wax hadda imaada ma ahan. Laakiin gabdhaheenna waxay aaminsan yihiin in gaasta ay fiican tahay. Waa laga dhaadhiciyey, waxaana marka hore ka dhaadhiciyey ninka daawada laysku caddaynayo keena. Gabar kasta waxay leedahay: "Ani qiican waa imadoobeynayaa, dhuxushana way ikululeynaysaa, way xaadda jirkayga iyo wejigayga ay madow ka dhigaysaa." Kama dhigayso ee waxay aaminsan tahay in uu madabkeeda ka lumaayo. Kama lumaayo, madabka Ilaahay kuu dhaliyene cidna kaama qaadan karto. Laakiin daawo 3 beri, 4 beri aad ismarisa, waxba kaba istiifiigi maysid. Laakiin iyagu waxay iska dhaadhiciyeen daawada inay ragga ku arkaayaan. Ragguna waxay jeclaadeen sanadkan way ka dhinsan yihiin gabdhaha madmadow. Madabkana madowga Ilaaha kuu dhaliyey, caddaan iyo madowna Rabbiyaa bixiyo.
Jaridda dhirtan iyo qoryahan waxay qayb weyn ka qaadan karaan xaalufka deegaanka, waxayna sidoo kale qayb libaaxla ka qaadan karaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya.